Dalkan afartii sanaba mar inuu doorasho galo, doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogolayn, intooda badan isla ogol yihiin, stakeholderska waddanka badankooda dhan ama kulligood ay qayb ka yihiin. Doorashaha ayaa ka dhici jirta waddankan noocay rabtaba ahaato, waana waxana siiyey legitimacy dalka.
Waxa uu ahaa hadal weyn oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo beesha caalamkuba, ay aad u sugayeen in Ra'iisul Wasaare Khayre uu ku dhawaaqa in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay qabashada doorasho ku dhacda wakhtigeeda si loo ilaaliyo xasiloonnida dalka. Khayre waxauu carabka ku adkeeyey inay waajib tahay in afartii sannaba mar la doortaa madaxda qaranka, isaga oo golihiisa wasiirada faray inay u diyaargaroobaan inay dalka doorasho gaarsiiyaan. Dadka faaqida siyaasadda ayaa qaba in haddii dalka ay doorasha ka dhacdaa uu libinteeda yeelan doono ra'iisul wasaaraha, maadaama iyada oo laga war la'yahay uu ku dhawaaqay, iyada oo ay jirto tuhun weyn oo ahaa in madaxda dalka ay qorshaynayaan muddo kororsi. Maxamed Xuseen Ciise oo loo garanayo Doktor Liibaan ayaan weydiiyey fasiraadda ay bixinayso in ra'iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqa in doorashada dalka ay wakhtigeeda ku dhacdo.
Maadaama uu golihii fulinta iyo xukuumaddii uu yahay, marka in uu mar labaad adkeeyo oo uu yidhaahdo doorashada wakhtigeeday ku dhacaysaa, taa waxa ay keenaysaa mugdigii ama cabsidii la qabay oo ma taqaannaa lalahaa arbay jirtaa iyo dhinaca xukuumadda kolleyba xukuumaddaba inay tiraahdo war annaga xaggeena wax aan ka qabno in wakhtigeeda ku dhacdo ayaan rabnaa. Marka banooniga dhinacooda inay iska leexiyeen oo ay sidaa ay yidhaahdaan annaga waxba kuma jiro, taas ayay tilmaamaysaa, waana tallaabo fiican loona baahnaaha ayaa mar walbaba in la yidhaahdo.
Markii ay soo baxday warkaa in madaxda dalka uu hunguri kaga jiro wakhti kororsi, ayaa ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed waxa ay ka digeen in doorashada wakhtigeeda laga dibdhigaa, balse guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Muxudiin Shaatax ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan hadalkaasi, waxaana uu dhinacyada siyaasadda ka dalbaday inay cid kasta kaalinteeda qaadataa.
Inta ay quseyso doorashooyinkan inay waktiga loogu talo inay doorasho waddanka ka dhacdo iyo dowlad wanaag ka dhismo, inta ay quseyso dhan inay ka shaqeeyaan sidii doorashada u dhici lahayd. Waxyaabaha ay tabanayaan oo ku saabsan khilaafyo oo siyaasadeed oo dhan meel iska dhigaan, naqdaan dad mataqaana u nugul ama u soo jeedo inay waddankan doorasho ka dhacdo, doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Marka taa iyadoo laga duulayo, waxaan soo jeedinaynaa in arrinkan gunta meesha loo dhigo oo cid kastaba doorka ay ka leedahay ay ka shaqeyso.
Mar kale Doctor Liibaan ayaa sheegaya inay aad u adkaan doonto in marka madaxda hadda joogta oo wakhtigoodu dhammaado la helo madax kale oo beddesho, maadaama ay jiraan caqabado ku horgudban dhammaystirka doorashada dalka.
Arrinta ma ku dhacee waktigeeda mise ma ku dhacayso, iyaga xukuumadda waxay leedahay annaga xaggeena waxba waktigeeda waa inay ku dhacdaa, waa sida yani rabistooda ay tahay. Laakiin markii waxyaalo culaysyo badan ayaa ku gudboon oo waxyaalo badan in la xaliyo ahayd ma jiro, meelo badan ayaa qabyo ah. Nidaamkii sahlanaa guddiga iyo lagu talagelaya xukuumadda marka hore ay soo diyaarisay oo ahaa nidaamka liiska xiran dheelitiran, taas oo ka yara fududeed tii ma jirto. Marka middan farsamadan waxay u baahanaysaa wakti. Waxaa dhici karta marka inay ka soo baxdo baarlamaanka labadiisa aqal in markay dhegaystaan warbixinta guddiga, guddigu isagu waa dadaalaya, wixii gacanta uu ku hayay unbuu diyaarin karaa, laakiin doonistii iyo rabitaankii iyo waxyaalihii ku horgudboonaa waxay u baahan tahay arrimo siyaasadeed, waxay u baahan tahay isfahan dhinacyada ka qayb qaadanaya, maamul goboleedyada, dowladii dhexe, dhammaan axsaabtii oo la dhammaystiro shuruudaheedii. Wax badan baa qabyo ah.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horreeya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in dhammaan saamileyda siyaasadeed ay ka qayb qaataan in dalka ay ka dhacdo doorashooyin loo dhan yahay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 27-ka ee bisha soo socota ee Juun waxaa hortegaya guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana baarlamaanku ay markaasi kadib go'aan ka gaari doonaan nuuca iyo qaabkay u dhacayso doorashada dalka.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno.
Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay.